Waa hagaag, waa suurtagal in dhammaantiin aada la socotaan biladda caalamiga ee la guddoonsiiyey Maama Edna Aadan Ismaaciil. Runtii qof walba oo Soomaaliya sharaf bay u tahay biladaas qaaligaa ee la guddoonsiiyey hooyadaas Soomaaliyeed. Waa inaad ku faanto haddaad tahay Soomaali. Teeda kale, ma la socotaa qiimaha lacageed ee biladan ay ku fadhido, inay tahay biladaha ugu qaalisan adduunka? Waxaan doonayaa xog muhiima oo arrintaas ku saabsan inaan kugula wadaago muuqaalkan 3da daqiiqa, balse waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Aragtidaada ku aadan sheekadana waad kasoo dhiiban kartaa qaybta commentiga. Maama Edna Aadan Ismaaciil waa hooyo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waa hooyo aqoon-yahanada, isla markaana bilad caalamiya usoo hoyday dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Qof walba oo Soomaaliyana waa uu ku faani karaa biladan, maadaama ay maamadu noqonayso qofkii ugu horreeyey ama maamadii ugu horreysay ee kasoo jeeda qaaradda Africa ee biladan qaaliga la guddoonsiiyey. Waa hagaag, aan kula wadaago qiimaha ay ku fadhido biladan. Ma la socotaa in biladan la siiyey Maama Adna ay ku fadhido 1.4 milyan oo dollarka Maraykanka ah? Aan kugu celiyo, waa 1.4 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Runtii lacag yar maaha, lacag badan bay biladaasi ku fadhidaa. Maama Adna, Allaha sharfo maamadu, waxay biladan ku mutaysatay u adeegidda haweenka Soomaaliyeed, isla markaana in ay xoogga saartay dhinaca caafimaadka, wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ay ka wacyigelinayso gudniinka foosha xun ee loo yaqaano gudniinka fircooniga. Maamadu sidoo kale waxay magaalada Hargeysa ka aas-aastay isbitaal lagu caawiyo dadka bukaanka ah. Maamadu waxay biladan ku mutaysatay, sida hay-addu ay sheegtay, dhinaca caafimaadka, u adeegidda bulshada, caawinta dadka bukaanka ah. Waana runtii arrin mudan oo bini aadanima, maamaduna ay mudan tahay in lagu ammaano oo loo mahad celiyo. Biladan waxaa bixisa hay-ad la yiraahdo John Templeton Foundation oo waddanka Maraykanka degan. Waa bilad caalamiya, aad ayay u adag tahay in la mutaysto, balse maamada ee sanadkan 2023da waxay noqotay maamadii ugu horeysay ee kasoo jeeda qaaradda Africa ee biladan la guddoonsiiyo. Sidoo kale aan kugu daro, Maama Adna waxay noqonaysaa qofkii saddexaad ee Muslima ee biladan la guddoonsiiyo. Runtii waa bilad aad iyo aada muhiim u ah, isla markaana dalkeenna sumcad usoo jiidaysa in maamo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ay bilada ku guuleysato. Maamadu hay-adda aad bay ugu mahad celisay. Waxay sheegtay in lacagtaas biladda ay ka heli doonto ay kusii xoojin doonto adeegyada caafimaadka, islamarkaana shaqaalo cusub ay ku qaadan doonto, qalab kaloo caafimaad ay kusoo gadi doonto. Waxayna aada ugu mahad celisay hay-adda biladan qaaliga ah guddoonsiisay. Haddaba waxaan doonayaa inaan ku siiyo macluumaad kooban. Waa tuma Maama Adna? Maama Edna Aadan Ismaaciil baa la yihahdaa magaceeda oo dhammaystiran. Waxay dhalatay 8dii Sebtembar sanadii 1937dii. Waa nurse, waa kalkaaliso caafimaad, waa umuliso, waa activist dadka u dooda xuquuqdooda. Runtii waa maamo howl aada u adag haysa marka la fiiriyo adeegyada caafimaadkana. Waa ogtahay dalkii Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliyaba aad waa adeegyada loogu baahida badan yahay. Waxay maamadu magaalada Hargeysa ka aas-aastay isbitaal qaabilsan dhinaca dhalmada, kaas oo adeeg muhiima u fidiya shacabka magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida oo dhan. Sidaa darteed maamadu waxay mudan tahay in la sharfo. Waxaan arkayay muuqaalo kala duwan oo meelaha la wareejinayo oo maamada loogu gafayo. Qofkana waxaa fiican in xaqiiqada iyo runta muuqaalka laga sheego. Maamadu waxay bilada ku mutaysatay u adeegida bulshadeeda, gaar ahaan adeegyada caafimaadka. Haddaba waxyaabaha kale ee meelaha la wareejinayo waxba kama jiro. Qof walba oo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in maamada uu hambaliyeeyo, isla markaana waa sumcad dhammaanteen inoo soo hooyatay in maamo Soomaaliyeed ay noqoto maamadii ugu horreysay ee qaaradda Africa kasoo jeeda ee bilad gaaraysa 1.4 milyan oo dollar, oo weliba bilad aad iyo aad u adag in la helaa, inay ku guuleysato. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan aad ka heshay. Fadlan la wadaag asxaabtaada kale. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Ciao.